Hantiba daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay Tamarta iyo Gaashaan. 1-0 waxa guusha ku raacday kooxda Tamarta. Caddeeyo saaxiib, soo dhawow. Guul ayaa gaadheen, saddex dhibcood ayaa qaadateen. Dareenkaaga hore?
Caawa wallahi gameka wax horta tough uu ahaa, aad buu adkaa. Labadeeda kooxoodba dee dhibco muhiiman doonayna qaadan caawa, laakiin de qadartu de koox may raacaysaa moogti. Marka insha Allah horta saddexdan dhibcood caawa noo muhiim bay ahayn, alxamdulillah waana qaadan.
Hadda iminka waxaa la isweydiinaya, taageerayaashu waxay isweydiinayaan, sanadkan xaggee u socotaa kooxda Tamartu? Bal maanta maxaad u damaanad qaadaysaa? Caawa saddex dhibcood qaadateen oo guul wacan gaadheen, bal sanadkan maxaad u damaanad qaadaysaa taageerayaasha taageera Tamarta?
Horta marka koowaad qadarta Rabbiga meesha taala moogti. Marka horta insha Allah kooxda Tamartu waxay soo celisay kubaddeedii hore. Imika wixii ka dambeeya insha Allah waxaan u ciyaarnaa si adag, ciyaar walba waxaan u ciyaarnaa si final insha Allah biidnillah.
Xaggee rajaynaysaa inaad tagtaan?
Insha Allah waxaan rajeynaa championka inaan amba labada kaalmood hore in insha Allah tagno biidnillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa kooxdayda oo dadaal badan samaysay, iyadoo aanan badin shan kulan oo isku xigay iminka liiga oo tan caawa nasiibku na siiyey. Kooxda dhigayguna si wanaagsan bay noola ciyaartay. Marka waxaan odhan karaa waa nasiibun iyo dadaal. Marka nasiib baa na siiyey, Ilaahay baan mahad celinaya. Dareenkayguna alxamdulillah waxaan dhaafay garan maayaba. Waa barcad iyo barmadow. Mar waa adoo dadaalay, dadaal baa nasiibku siinayn, marna adigoo oon dadaal badan samayn buu nasiibku siinaya. Marka markii hore waan isdhiganuun, haddana dadaalkaygun baan badinay, nasiibkuna uuna siiyey. Kooxdan la ciyaartayna runtii ma odhan karno dee awood badan baan ku muqonay, laakiin dadaalkii iyo nasiibkii baa na siiyey. Dhigaynu si wacanna way noola ciyaaray xaqiiq. Marka kooxdan waan hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay nasiib wacan.
Bal maxaad u damaanad qaadaysaa kooxda taageerayaashood leedahay xaggaasaan idinku ognahay, xaggaana waynu gaadhaynaa?
Horta qofku wuxuu hubun buu sheegaa, Ilaahay xaggiisa hubaal jirtaa, laakiin annagu inaan dadaalno oon tacab badan samayno uun baan hubaa. Marka waxaan leeyahay waan tartamanaa ilaa minidka u dambeeya inaanu xagga sare galno. Dee qofku hadduu is-indhatiro runta uu ka durkana waa yar adag tahay. Hadda kooxihii xagga sare taaganee xagga sare top ah ilaa shan dhibcood way noo dhexeeyeen, lix dhibcood maaliyadu kala caawa sideed baa noo dhexeeya. Marka waxaan odhan karaa waan dadaalanayay, odhan kari maayo waan qaadan, laakiin dadaalkayga waan wadanaa ilaa minidka u dambeeya insha Allah.
Khaalid Indho, Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa Stadium.